يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا.
Dadka muslimka lacagta soo dhiibay waxaan ugu duceynaya qofka ilmaha ka jiran inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay ku duugo oo ku kaafiyo, Ilaahay kaaga dhigo. Intii soo dhiibtana Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay waxaan ka barya meeshaa joogtay nabad Allah niiga dhigo. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaah haayo, ee jirida Ilaah haayo, khayr Allah ni siiyo.
Lacagtaas noo soo diray, Ilaahay ilmahana ha u caafiyo, annagana oon shafala Allah nooga dhigo. Waxa gacantoodana Allaha buuxiyo, ilmahana Allaha buskeeyo, annagana oo shifana Allaha nooga dhigo. Walaalahay macaan way na soo xasuustay. Ilaahay idankii khayr Allah hayso. Haddana waa iniin baahana walaalayaal, hana iloobinina. Saas waa bilaahi tawfiiq, khayrna Allah ina siiyo. Waa noolaanay, Allah ina nooleeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu joognaa magaalada Garacad baan joognaa. Waxaan joognaa xafiiskii maamulka deegaanka Garacad, hoolkii lagu shiri jiray baynu joognaa. Waxaynu goobtan maanta u nimid inaynu markaas deeqa lacagaa ay dad soo direen aynu gaarsiino dadkii agoonta ahaa iyo caruurta agoonta ahaa ciidoodii iyo weliba dadkii danyarta ahaa. Waxaan rabaa ugu horeynba inaan ku bilaabo meelaha ay dhaqaaluhu naga soo gaaray iyo dadka walaalaha ee soo sadaqeeyey in maanta meeshan loogu duceeyo oo mataqaanaa Ilaahay inuu ajar xasanaad ka siiyo, waxay ula soo baxeenna markaas uu Ilaahay u aqbalo. Dadka lacagta soo diray, lacagtu intay dhan tahay iyo sida loo siinayaba inaan meeshan idinkaga sheego, maadaama waxaan nala kusoo aaminay annaga. Waxaan rabnaa in si waadaxa oo cad qof walbana uu arko una ogaado waxana soo gaaray intay dhammaayeen iyo meeshaan gaarsiinay intaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan lacagta meelaha inaga soo gaartay aan sheego. Gabar la yidhaahdo Ayaan oo joogta dalka Canada, Ottawa, waxay soo dirtay lacag $1000 ah ayay soo dirtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidoo kaleeto gabar joogta dalka Maraykanka ayaa aniga waxay igu soo shubtay lacag $1000 ah. Ayaan waxay kusoo shubtay guddoomiyaha Garacad Shoox bay kusoo shubtay. Gabadhan Maraykanka joogtana lacagtaas waxay iisoo dirtay aniga igu soo shubtay. Lacagtaas waxaa ka go'day lacagtii xawaalada ahayd oo ah $48, $952 baa ay soo gaartay. Sidoo kaleeto gabar la yihahdo Ister Cali Cismaan oo joogta Denmark ayaa iyadana waxay soo dirtay lacag $200 ah, waxayna kusoo dirtay guddoomiyaha deegaanka Garacad Shoox. Intaa markii aynu lacag helay ayaan waxaan isku daynay inaan magaalada dadka jooga, ama ganacsato ha noqdaan ama shakhsiyaad ha noqdaan, iyaguna inaan lacag ka aruurino. Magaalada lacagta aan ka aruurinay waxay noqotay $958. Lacagta total marka la isku daro waa $3,110. Lacagtaa 3,110-ka doolara markii aan helay, waxaynu sameynay inaynu qorsheyno, gallo magaalada, dadkiina sida maaragtay baahiyaha iyo aan fiirno agoonta magaalada joogta. Lacagta waxaan u qorsheynay, waxaa la soo qorsheeyey 40 gabdhood iyo 37 wiil, waa 87 total, 77 wey totalka agoonta maanta rabna inaan meeshaan ku ciisiino. 77daas agoonta ah, 40 ka mida waa gabdho, 37na waa wiilal. Saan horeyba idinkugu sheegnay, gabadha waxaa loo qorsheeyey inay ku iido $50, meesha aan wiilkana u qorsheynay $30 inuu ku iido, maadaama gabadhu ay ka baahi badan tahay. Marka guud ahaan marka aan lacagtaas iyo waxaana soo gaaray waa intaas. Totalka lacagtana soo gaartay waa $3,110 oo naga soo kala gaartay gabarh joogta dalka Maraykanka oo $1000 ah, gabarh joogta Canada oo $1000 ah, 200 oo Denmark iyo $958 oo aan ka qaadnay dadka magaalada Garacad ku sugan. Waxaan rabaa intaa wixii ka dambeeya guddoomiyaha Garacad, odayaasha kale ee nala jooga iyo akhyaarta inay markaa qaybintii iyo inaynu gudagallo haddii ala yidhaahdo. Mar walbana waxaa la fiirin doonaa qoysasku ma sinna, kuwa 10 ah, qofna hal buu haystaa ilmood.
Marka mar walbana ma isku mid ma ahaan doonaan, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum baa leeyahay, Allah idin barakeeyo dadka soo dhiibay waxaan soo sadaqaystay. Weliba gabadha joogta dalka Maraykanka waxay sheegtay lacagta igu soo shubtay inay ilmo ka xanuunsan yihiin. Waalidiinta meeshan isugu yimid agoonta waxaan ka codsanayaa in ilmahaas ay ugu duceeyaan oo Ilaahay inuu maaragtay caafimaad u siiyo ilmahaas loogu duceeyo. Sadaqada ay la soo baxday daawo uga dhiga, sababtay tahay Nebiga ayaa sheegay inay tahay sadaqadu dawo tahay. Wuxuu yidhi ku daweeya kuwiina xanuunsan, sadaqada ku daweeya yidhi Nebigu, xadiis saxiix u ahaa. Marka iyadaan mataqaanaa waa Allah u aqbalaan lena. Waa maalin suuqaa, 10-kii dambea lagu jiraa, agoon ayay kusoo sadaqaysatay, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Sida uu sheegay Samafala Farxaan, maanta waxaan ku sugannahay xafiiska Garacad, gaar ahaan hoolka shirarka. Halkan waxaan isugu yeeray waalidiintii agoonta haysatay, khaasatan gabdhihii, wax yar baa rag ka ah iyo dad dan yar ah baa ku dhex jira iyaguna, oo aad maaragtay dadka agoonta haysta aan waxba dhaamin. Dadkaasi sida uu sheegay Farxaan, lacagahaas ay soo dirsadeen dadka muxsiniinta ah baanu ugu talagalnay maanta inaan halkaan ugu qaybino oo ay ku iidaan. Sida uu Farxaan u sharaxay ayaanan haddii Alla idma ugu talagalnay annagu. Dadkuna isma baahi la eka. Waxaan rabnaa markay qof 10 ilmood haysta iyo qof hal ilmo haysta isku mid maahan. Waxna ma saransoori karo, Ilaahay baa xaqa saransoori kara, laakiin annagu intii tabartaya waxaan isku daynaa bal inaanu isku dhisno dadku sida uu kala badan yahay, faamiladu si u kala badan yihiin iyo sida loo kala baahi badan yahay, insha Allah baan isku dayaynaa. Waxaan rabnaa marka meeshaan hadal kaloo badan ma yaallo. Lacagtaas dad wanaagsan oo muxsiniina, khayr Allah siiye, baa soo sadaqaystay. Inaan dhammaantiyo u ducayno in Ilaahay inta dadku ka xanuunsan yahayna Ilaahay dadka u caafiyo, inta maaragtay kale oo muraadyada kale leh oo khayrkaana Ilaahay uu muraadkooda u sahlo. Waxaan leenahay meesha aad ka soo saadheen Ilaahay wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Ilaahay maalkiina iyo awlaaddiina ha idiin barakeeyo. Ilaahay sidaa dadka uga farxiseen dadka masaakiinta oo danyarta, Ilaahay ha idinkaga farxiyo idinkana. Annagoo dhan baad naga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxa aad la baxdeen wax ka khayr badan oo adduun iyo aakhiraba idin anfaca ha idinkugu bedelo. Waxaan leenahay Ilaahayow naga aqbal. Maalin Ramadaan baa la joogaa, weliba maalmihii u dambeeyo gabagabada ahaa. Qofkii haddee wax la baxa oo loona duceeyo, Ilaahayna maaragtay waa ka raali noqonaya. Waxa weeye marka waxaan gelaynaa haddii Allah awoodda la idmo qaybintii lacagta, insha Allah.
Waqtigu waa gabagabo. Saaka waxaa loo yimid agoomaha in loo qaymiyo lacagtaas yarkaa walaalahin soo dirsadeen, dadkaasoo kale jooga. Suu Farxaan u sheegay, gabadha Denmark joogta ugu horreysuu yidhi, gabadha Maraykanka joogto lacagaha soo diray beerkunka ah, iyo gabarh kaloo soo diray 200, iyo lacagta inteeda kale laga aruuriyey deegaanka Garacad. Waxaan leenahay walaalihii muxsiniintaa soo diray lacagtaas, fariinta ugu horreysa saaka u dirano annagu lacagtii sababkii lateen Farxaan iyo guddoomiye Shooc iyo haddaan nahay maamulka odayaashiisa kale, saaka waxaanu gaarsiinaynaa dadka agoomaha oo kuwa dhabarkayga taagan, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday yihiin carruurtoodii iyo dad kaloo danyarta ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u sugnaatay mahad marka ugu horeysa. Marka labaad, walaalihii muxsiniinta ahaa lacagtaas la soo baxay waan u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Weliba gabadha Maraykanka joogto ay tiri gabar baa iga xanuunsan, saaka waa u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay gabadha ha u caafiyo, ilmuhu ka xanuunsan yahay, Ilaahay inuu ilmahaas u caafiyo. Dhammaan dadka muxsiniinta lacagtaas la soo baxay oo bishaa Ramadaan sadaqaystay, xilli lala baxo lacag sadaqaa waa bisha ugu fadli badan. Dadkiiyo sooman, carruurta agoomaha waa ka farxiseen, annagoo dhan baa naga farxiseen. Dhammaan haddaynu nahay deegaanka Garacad waa u ducaynaynaa, gaar ahaan agoomuhu saaka waan ii ducaynayaan. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaa ka soo bixiseen wax ka bedel khayr qaba Ilahay ugu bedelo.
Waxaynu soo gabagabeynay qaybintii lacagta dadka agoonta iyo danyarta ah ee aynu qaybinayna saakay. Waxaan rabaa meeshan waxaa isugu yimid waa hooyooyinkii dhalay ilmaha ayaynu u yeernay, maadaama hooyadu tahay as-aaska qoyska ay tahay, iyagaynu maanta lacagta meesha ku guddoonsiinay sidaa arkayseen. Marka waxaan rabaa inaan intaan oo dhan ma wada ducayn karaan, inay iyaguna gacmaha kor u taagaan oo Ilaahow aamiin yidhaahdaan, aniguna aan idiin duceeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa sadaqada soo bixiyey muraadka Ilahay in Ilaahay ugu sahlo. Ilaahu muraadkooda ugu sahal, Ilaahu dembigooda ku dhaaf, Ilaahu sadaqo uga dhig, Ilaahu u aqbal, Ilaahu inta xanuunsan ku dawee, Ilaahu sadaqada dawo weeye ku dawee, Ilaahu dembigooda ku dhaaf, Ilaahu muraadka Ilaahay ugu sahal, Ilaahu wax ka khayr badan ugu bedel. Ilaahu waa u duceynay maalin soo qaad wey, Ilaahu u aqbal, waa u duceynay, Allah iga aqbalo.